Xasanow, ra'yigaa aad waddaa iyo qaylada kaa yeelaysa midna kaa socon mayso. Waa la fulinayaa spacekaa la siiyey Ethiopia, waxna ka qaban maysid. Xasanow, ama Masaare u yeero ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobo aada u xiiso badan iyo updateyadii ugu dambeeyey xaaladii maanta oo aynu ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in habeenkii xalay ahaa uu sheegay in berri markaa ay baarlamanku labadii aqalba ay markaa isugu imaan doonaan shir deg deg ah. Sidoo kale xalay waxaynu ogeyn dowladdii Turkiga ama Madaxweyne Erdogan oo isaguna markaa amar bixiyey wasiirkiisii gaashaandhigga in markaa ciidamadii Soomaaliya la geyn lahaa la dhaqaajiyo oo hawshii markaa la bilaabo. Maanta markii laysku imaaday howlo badan ayaa la filayey, balse maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu markaa ka dhigay shirkii la isugu imanayey in markaa uu usoo bandhigo baarlamankii labada aqalba ee Soomaaliya heshiiskan markaa ayagii Turkiga ay galeen. Heshiiska marka Turkiga iyo Soomaaliya aynu ognahay, Turkigana waa waddan taariikh badan ina soo kala dhex martay. Weliba ilaa iyo hadda ma ahana, ilaa iyo 6 qarniba ka hor Turkiga iyo Soomaaliya weligoodba garab ayay isa siinayeen. Oo Turkiga waxaynu ku xasuusanaa qarnigii 16aad markii aynu la dagaalamaynay Itoobiyaanka, Boortaqiiska iyo wadamo kale oo Yurub oo tiro badan. Dowladda Turkiga waxay ahayd dowladdii markaa qoryaha markaa ugu fiican ee canonka ah ee madafiicdu ka dhacdo dowladda Cusmaaniyiinta ama boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa haysatay. Kuwaas ayay nagu caawiyeen, waa ay yimaadeen, dagaalkeygii inala galeen, yacni guulo badan bay nala soo galeen. Isku soo wada duub, arrintan marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaa baarlamankii lasoo hordhigay oo weliba ra-iisul wasaare Xamsana isaguna uu golihii wasiirada uu u keenay oo iyaguna ay ansixiyeen isla maantaba, ayaa dadku waxa ay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka filayeen haddii uu markaa heshiisyadii uu soo galayba uu keenayo in dhowr heshiis oo kale oo markaa horeyna uu u diiday madaxweynuhu inuu hor keeno labada aqalba, oo ay ka mid tahay heshiiskii uu markaa la galay waddanka Imaaraadka, weliba Dubay, oo aynu ognahay cadowga koowaad ee Soomaaliya inay iyagu yihiin. Arrintaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh horey waa uu ka leexleexday, waana u diiday, mana keenin baarlamaankii. Tii kale markaas dhex martay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee markaa iyaguna ay ku wada heshiinayeen in ay iska kaashadaan dhinaca amniga iyo ilaa iyo badda ilaaladeeda ay iska kaashadaan, oo heshiiskii Jabuuti markaa ay ku galayeen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi biil ka hor ayay ahayd markaa heshiiska Soomaaliya ay Addis Ababa inta la aado lagu soo kala saxiixanaya. Kaana lagama hadlin, kii Talyaaniga lagama hadlin, kii Dubay ay la galeenna lagama hadlin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaa keenay miiska oo laga hadlay waa arrintii ayaga iyo Turkiga markaa dhex martay iyo wixii ay ku heshiiyeen, taas oo weliba uusan madaxweynuhu faahfaahin, balse heshiiskii in markaa la galay uun la sheegay iyo qaabkii markaa ay baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyaguna markaa xamaasadaysan ay u aqbaleen, wasiiradiina ay markaa iyaguna ku aqbaleen oo lagu saxeexay. Horta Turkiga mar walba heshiis lala gala waa wax aada u wanaagsan. Dowladda Soomaaliyana muddo 10 sano ayay kula gashay in ay iskaashadaan dhinaca milatariga, dhinaca badda. Dowladda Turkiguna ay gebi ahaanba badaha Soomaaliya iyo xuduudaheedaba iyadoo markaa ilaaliso. Waa wax wanaagsan oo aad baa loo soo dhaweynayaa. Waxaa dhacday oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu markaa isagu laftigiisa arrintan ka hadlay, ku dhahay haddii aad heshiiskii gasheen oo la keenayba oo marba aad labadii aqalba soo hordhigteen, waxaa wanaagsan qodobadii markaa aad ku wada heshiiseen in aanu aragno oo nala soo hordhigo, si aanu markaa wixii wanaagsanna u qaadano, wixii kalena uga tagno. Balse dowladdii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayay, muhiimadii adigu arrinkiin bay sheegtay, waana lagu aqbalo, waa lagu raacay, waxay ahaata way fiican tahay. Balse madaxweynaha waxa u dhiman heshiisyadii kale ee uu soo saxiixay oo si qaldanba xitaa ha loo soo saxiixa ama rag isaga markaa ku dhow ama faamilkiisa soo saxiixaan, in uu markaa baarlamankii horkeeno labadii aqalba waa xaq ayaa lagu leeyahay inay Soomaalina ogaato. Bal marka waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadalkii markaa uu u qabtay oo ahaa shir jarayd oo markaa uu Villa Soomaaliya kasoo dhex jeediyey iyo go'aamadii la qaatay iyo isagoo hawsha uu soo qabtay. Dowladdii Somaliland ama maamulkii Somaliland ee gooniisitaagaha ayaguna waa ay hadleen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isaguna hadlay arrinkan, isagoo markaa ka dibaqtamaya ama diidan ama kaba soo horjeeda. Waxaan rabnaa inaanu isagana wax ka soo qaadano oo aynu soo aragno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna ilaa iyo dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba kusoo laabtay waddanka, isagoo muddo ka maqnaa.
Balse shirka uu fadhiyo jawigiisa ama body languagekiisa marka aynu aragno, isbeddel aada u weyn uu ka muuqday. Waa inuu geli doonaa bal marka khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh ama shirkan jaraa'id oo uu markaa isaguna si markaa faahfaahsan inuu markaa shirkan jaraa'id kusoo qaato qodobo ka mid a ama heshiiskiiba. Bal aynu hal mar isla aragno.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin, dalkeena dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyadana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagan aan sheegay dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen. Marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyaday u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixinay. Waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, horta waa run, dowladda Turkiga wax badan waa ay naga dhexeeyaan, waqti badan wax waa isla soo marnay, dagaallo weliba anigu ilaa waxaan ku qiyaasayaba inay ahayd ilaa qarnigii 16aad, balse madaxweynuhu wuxuu sheegayba ilaa qarnigii 14aad inay tahay ilaa iyo waqtigii aynu Turkiga iswadanay. Horta waxaa jira Turkigu waqtigii Xasan inay Sheekh Shariif ahayd ayaan malaynaya markii uu inoo hilinayay ee waddankani uu soo gelayay oo uu tallaabo aada u weyn markaas sameeyey, Soomaaliyana faa'iide aada u weyn u ahayd. Ilaa iyo waagaas marka ilaa iyo maanta oo aynu taagannahay, Turkigu mar walba waa ina garab taagnaa. Ciidamay noo dhisaayeen oo nooc walba leh, kuwii badda, kuwii cirka, militarigii, booliskii, yacni wax la koobi kara maaha waxay noo qabteen. Qof walbabana interest wuu leeyahy, laakiinse ta interestiga dowladda Turkigu mid inaka markaa dhibaato ama waxyeelo waddankeenna u geysanaysa oo inakayna dhaawacaysa ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka ciidamo badan oo dowladda Turkigu ay soo tababareen ayaa jiray oo dowladdii Farmaajo isaga markaa laguba xil wareejiyey. Ciidamadaas oo tababarkoodu aada u wanaagsanaa, dad dhisan, ciidamo aada u dhisan ahaa, Soomaaliyana wax weyn u qabanayay. Maanta ciidamadii markaas waa la baabi'iyey oo waxba kama harin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaana ka mas-uul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Turkiga oo wax walba inala waday waxa uu ka doortay waa waddankii Imaaraadka iyo kuwii ugu talagalay markaa inay waddankeena baabi'iyaan. Shalay in uu garta soo ma ahayn dadka keliya ee marka aynu dhibaataysannahay ama walaalka runta ah inoo ah inay dowladda Turkiga tahay. Inta uu maanta leeyahay madaxweynuhu waan aqoonsaday, hore ayaa taas looga baahnaa oo isagu laakiinse waa uu ka boodsanaayo. Wuxuu ka boodsanaa dowladdii ay markaa caawinaysay, maadaama dowladdii hore aad caawinayseen, annakana diyaar idiinma nihin. Balse waddanka dee saas laguma hogaamiyo. Ciidanka qaranka iyo wax walba oo markaa qaranku leeyahay shaksi iskama lahan. Sidii shalay Farmaajo u joogay, Sheekh Shariif u joogay, adiguna aad usoo martay, maantana aad uga tegaysid, ayaa berrina mid kale u imaanayaa. Dowladnimaduna saas ayay ku soconaysaa. Ma ahan wax isagu qofku markaa interestiga uu leeyahay uu wax u samaysto. In markaa waxyaalo badan uu madaxweynuhu kala baandheeya ayaa wanaagsan.
Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufeena gaarka ah. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, macluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah, iyo caa'iladiisii iyo golihiisi wasiirada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa ku waajibta in uu maanta ogaado walaalkiisa runta ah iyo ka aan ahayn. Howlahan nimankan Imaaraadka la sheegayana Gebi ahaanba inuu buuggooda isku soo laabo. Nimankaas waa nimanka raba inay Soomaaliya burburiyaan oo ay baabi'iyaan, Itoobiyana ay siiyaan dhulkeenna. Soomaaliya keliya maahan, Libiya ayay baabi'iyeen, Suudaan oo sanad ka hor dhisnayd oo dowlad ahayd ayay baabi'iyeen, oo ay rabaan dhinacaas kalena inay Etoobiya uga gacan geliyaan, qaarna koonfurta Suudaan ee nimankaas gaalada ah lagu wareejiyo. Nimankan marka Imaaraadku interestigooda kale waxaa usii dheer diiniyan iyo caqiide ahaanba inay rabaan dadka islaamka ah inay ku baabi'iyaan. Taasna dadku inay ogaadaan baa wanaagsan, ayagoo marka u shaqaynaya dad kale ama asalkoodu wuxuu yahay horta aynan sheegi karayn. Maxaa yeele qof islaama qof kale oo dad kale oo ummado kale oo islaam oo dhisan inay burburiyaan dee marna kuma fikirayaan. Tay Yeman ku sameeyeen baynu ognahay, oo gabdhaha ay kubsan jireen, wax walba ay samayn jireen, iyo intaana dhibaato ay hadda geysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa ku wajibta nimankaas haddii uu rabo Soomaaliya in ay dhaqaaqdo oo isku filnaato, haddii la rabo markaa Soomaaliya in Turkigu u hiiliyo oo aynu go-aankeenna ku dhaqaaqno, nimanka Imaaraadka Carabtu Soomaaliya lugooye ayay u rabaane ha ka haro, waddankeenana ha ka bixiyo. Taas ayaa faa'iido lagu gaaray. Bal marka qaabkii iyo heshiiskii aan hal mar isla aragno iyo madaxweynuhu wuxuu ka dhahay.
Airboortkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanaynaa. Magaaladan Muqdishoa wasakha naga ah si aan u nadiifino idinba waa idin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen oo kale. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aada iyo aada u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanin. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayay, waxa sharci darraa oo dhan oo hub sharci darraa iyo balaayo sharci darraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayaan, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada la soo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiican ay qabteen, wax aad iyo aad u fiican ay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamayo, kalluunkeenana waa la guranayay. Caalamku maruu yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano. Maanta xaaladii way isbedeshay. Dadaa yimida dhahayo baddii aan nus qaadanayna, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana, walaa dadka diriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana. Waxay Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanaan annagaa iskale lehay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waa soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano.
Waa sax.
Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasoo asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeena sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabo in lala diriro, ma rabo Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan, ma rabo. Laakiin heshiiskaani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiya nagu saaciiday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan. Waayo waxaan heshiiska kula galnay inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta shirkan jaraa'id uu qabtay iyo qaabka uu markaa uga hadlay arrinka iyo sida uu usoo bandhigay heshiiska iyo in aysan Soomaaliya markaa diyaar u ahayn dal dariskooda ama dal kaleba inaysan ku duuleyn oo Turkigana aysan ula heshiin in ay dagaal isla qaadaan, horta si wanaagsan ayuu uga hadlay oo meeshii ugu wanaagsaneedna waa uu dhigay madaxweynaha. Waana hadal qiyaasan oo cabiran ayuu madaxweynuhu sheegay, waana hadalka loo baahanyay markaa marba haddaad nin madaxweyne ama siyaasiba aad tahay inuu hadalkaagu miisaan lahaado. Hadalkana waa hadal aada u wanaagsan oo miisaanle uu madaxweynuhu hadda dhahay. Tan marka Turkiga iyo arrintan horta Soomaali oo dhan, mid madaxweynaha mucaarad ku ah iyo mid kasoo horjeeda iyo mid jecel iyo mid raacsan, horta kulli waa lagu wada taageersanyay Turkiga. Laakiin ayaa meesha taalla, madaxweyne, Soomaaliya diyaar ayay ku tahay Iyadoo weliba dowladdaadu ay kala dhiman tahay oo beelihii qaar aad ku xumaysay oo aad xubnahoodii ilaa iyo hadda jeebka ku wadato, ayaa waxaa lagu leeyahay madaxweyne soco, waanu ku wadanaa, balse danta ay Soomaaliya leedahay iyo dhulkeeda inay difaacato waa waajib kulligeen ina wada saaran. 100 jeer oo kale ayaanu sheegaynaa, Etoobiya adoon wax kalaba ku samaynin, Soomaaliya korkeeda diyaarad Etoobiya ay leedahay ama Ethiopian Airline ka ganaax oo ka mamnuuc. Diyaarad ay leeyihiinna dhul Soomaaliyeed yaysan soo degin gebi ahaan. Sheekaba marka halkaasay ku dhammaatay oo nimanka meel walba dagaalka ugu socdo ee rafaadsan iyagoo baryatomaya ayagaa Villa Soomaaliya kugu imaan doonaa adoon wax kaleba ku samayn. Tan Turkiguna waa wax aad u wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan u baahan tahay ilaa Soomaaliya ay lugeeda ku istaagayso, ciidamada ay yeelato. Hadda kadibna waxaad ogaataan, ama Xasanow adigu dhis, ama kii soo socda ha dhiso, ama kuwa hore ha soo dhisaan, ciidan dalka Soomaaliya iska leeyihiin waa wax hanti Soomaaliyeed, waa hanti qaran. Ciidan qof shaksi gaara leeyahay ma jirto. Maanta Xasan markii uu shalay imaanayay awood waan lahay oo ciidamaa dhisnaa, balse maanta sagxadda ayaynu taagana. Khaladkaasoo kalena ha la iska ilaaliyo oo mar dambe yuusan dhicin, iyadoo shaksi shaksi ku xumeel la marayo yaan cidlo lagu soo dhicin. Marka waynu ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh hadda kahor buu hore xitaa wuxuu dhahay Soomaaliya ma rabna inaan noqono dowlad qable oo adduunka la tartanta ama dowlad ciidamo military oo awood leh ma rabna inaan noqono. Balse maanta runta ayuu ogaaday oo dadkuna inay qab yeeshaan, waddankoodana ay ka dhigaan ka ugu sarreeya, ciidamo awood lena inay yeeshaan waa wax aada muhiim u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo khudbadiisii iyo qodobadiisii halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Waxaan rabnaa marka inaanu soo qaadano oo aynu isla aragno Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna maanta hadlay, iyadoo markaa la isugu yimid oo arrintan heshiiskan marka Soomaaliya shirkan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen maanta oo golihii baarlamanka labadii aqalba ay ansixiyeen, golihii wasiiraduna ay markaa ansixiyeen. Muuse Biixi Cabdi haddaba muxuu ka dhahay arrinka Muuse Biixi Cabdi iyo siduu uga jawaabay iyo isagoo markaaba qaadacayba shirkii iyo go'aamada marka soo baxay kolley waa diidanaa. Muuse Biixi Cabdi marka wuxuu dhahay Soomaaliya ama Masar ha keensato ama Turki ha keensadaan, balse annaku
Iyo qaylada kaa yeelaysa Midna kaa socon mayso.
waanu wadaynaa.
Waxaad ku bashaaraysataa Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo qaylada kaa yeelaysa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa spacekaa la siiyey Ethiopia, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha.
Inna lilah wa inna ilaihi raajicuun.
Xasan waa ka adag. Xasanow, ama Masaaro u yeero ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaanad filayna waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaa leeyahay Xasan oo Cali Geni baa waxbaa dhegeysanina. Dalkeena horeynu maraynaa, waa isla tegaynaa, waana wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuse Biixi waxa uu dhahay madaxweyne Xasan Sheikh hawsha uu wado iyo waxa uu samaynaya waa mid isaga u taalla, annaka waxba nagama gelin. Heshiiskii marka MOU-ga ee aanu Etoobiya la galnay mid aanu joojinayno ma ahan ee meeshiisii ayuu ka soconaya ayuu dhahay. Ama Masaari heshiis la soo gal ama Turki la soo gal, heshiiskaasi waa mid aanu horay u wadayno oo aanan joojinayn. Muuse Bixi markaa dhala dhala u jabsan markaan wuxuu dhahay marka ta igu layaabka badan ee Muuse Bixi dhahay ayaa ah tan hawada. Tii badda halkaas ayaanu ka taagana ayuu dhahay. Tii kale ee marka hawadana joogsan mayno ee waanu wadaynaa. Hawadana Soomaaliya meel walba khalkhal ayaanu ka gelinaynaa. Diyaarad soo caga dhigan doonta iyo mid mari doonta ma jiraysu dhahay. Wax alyaalo waxaan rabnaanu samaynaynaa. Taasoo marka u muuqata Muuse Bixi inuu awood sheeganayo ama inaysan markaa dowladdii Soomaaliya xaggii hawada hadda waktigan la joogo aysan waxba ka qaban karin ama aysan kii Somaliland markaa xadidi karin ama aysan xiri karin baaba Soomaaliya. Marka haddii ay Somaliland dhahdo diyaaradihii ma soo gelayaan, Somaliland waxay dhahday waxaanu ballan ku qaadnay diyaaraddii iyadna markaa hawada soo gasha inaanu celino oo waxaan rabnaanu ku samayno. Xaaladdu saasay u qasan tahay. Dhinacii marka shirkana iyo heshiiskii ayagii Etoobiya meeshiisii ayuu noo yaallaa ayuu dhahay, horey ayaanan u wadaynaa.
Waa yacni waa another level. Muuse Biixi waxa uu wado ilaa ayaa dhala u jabsan Muuse Biixi, dagaalna waa ay ka taagan tahay. Hadalkiisa aan u jeedno Muuse Biixi markaas madaxweynahu weliba markaas si toosa u aaday ama uu la hadlayay. Haddaba videogan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo laabashadiisii iyo fadhigii ugu horreeyay uu markaa golaha wasiirada la yeeshay iyo ayagoo aqbalay oo markaa ansixiyey go'aamadii kasoo baxay labadii aqalba ayaan rabnaa inaan isla aragno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, in Ra-iisul Wasaare Xamse in muddo aba waa ka maqnaa waddanka, ilaa saddexdii beri ama labadii beri ugu dambeysay ayuu joogay, iyadoo markaa weliba la sheegay in isaga iyo markaa Xasan Sheekh Maxamuud ay xurguf dhex taallo oo aysan sidii hore isku ahayn. Taasi marka ma runba mase waa been? Waa markaa mid suuragala oo wax walbaba waa ay dhici karaan. Balse shirkad marka uu ra-iisul wasaaruhu la fadhiyo wasiiradii uu marka la shiraayay oo ay ku ansixiyeen go'aanadii marka maanta la gaaray, ra-iisul wasaaraha markaad akhrisid body languagekiisa, yacni wax kale ayaad ka dareemaysaa.
Tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhexalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la-aantii iyo tol la-aantii intaba, go'aan Soomaaliya u samaynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba.
Ra-iisul Wasaare Xamse horta hadalkan uu wado waa hadal wanaagsan. Tallaabadii madaxweynaha ayuu raacay. Meeshana waa golihii wasiirada oo marka lagu ansixinayo saxiixii ugu dambeysay, marka iyaguna ay ku dhufanayaan dhinaca wasiirada iyo aqbalaadoodii go'aankii ay soo gaareen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, arrinka markii la sheegayo in ay xurguf dhex taallo, ma mid cad ayuu yahay mise waa mid wax kama jiraana? Videogan hadda marka aynu arkayno ee hadda ra-iisul wasaaruhu hadlaayo, horta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa aynu uga baranay mar walba oo uu markaa khudbad qabanayo ama uu hawshiisa ku jiro weji aada u furfuran oo farxadna ka muuqatay. Balse wejigan hadda aynu u jeedno, markaynu daacadda ka hadalno oo aynu dhinaca runta wajahno, wejigani Xamsihii hore ma ahan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo nin kaftan badan ahaa, nin sheeko badan ahaa, mar walbana oo uu hadlayo wejigiisu markaa ay farxad iyo habinimo ay ka muuqatay, ma ahan wejigan aynu hadda Xamse uga jeednaa. Waa weji xoogay aan kiisii hore ahayn. Marka dee hadda marka fiiri, marka hadda aan fiirinaynay ra-iisul wasaaraha, wejigiisu mid faraxsan ama happy ama ahayn. Ninkii Xamse Cabdi Barre ee sheekeyn jiray, kaftami jiray, hadallada kaftanka mar walba soo gelin jiray, haddii uu markaa wasiiradiisa la joogo ama hadduu baarlamaanka la joogo ama haddii uu xitaa meel kale occasional xaflad iyo waxaas marka uu joogo, ra-iisul wasaaruhu marnaba wejigiisu farxad la-aantaas ma ahaan jirin. Haddana yacni inuu xitaa kaamiradii fiiriyo ama uu farxad la qaybsado meeshii kama muuqato. Halkaas marka waxaa iga caddaan karta xurguftii la sheegayay in ay wax ka jiraan. Haddii aysan markaa wax ka jirin, xurguftu ay been ahaan lahayd, ra-iisul wasaaraha wejigiisa farxad ama waxaa ka muuqan lahayd inuu markaa ku qanacsan yahay xitaa markaa shirka uu la fadhiyo wasiiradii. Balse meeshaan qalad badan ayaa iga muuqda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisa halkaas ayaynu uga tegaynaa, maxaa yeele videogan waan ugu dheeraaday, inuu intaas nala sii dhaafo ma rabo. Ra-iisul wasaaraha iyo khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey horta labaduba waa isku si ayaa looga hadlay. Markana waa golihii wasiirada uu ansixinaya. Balse muhiimadda aynu usoo qaadnay Xamse Cabdi Barre ayaa ahayd muuqaalkiisa ama jawiga uu marka ku jiray, mid uu ku faraxsan yahay maaha mase ma ahayn. Videoga sida nooga muuqata marka iyo sidii aynu ku naqaanay Xamse Cabdi Barre, kala duwanaansho weyn ayaa meesha ka muuqda. Videogan halkan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntii, Waxaana horta aada loogu mahadsan yahay oo Soomaali wax baarlamaan jooga iyo wax madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiiba kulli waa aad ay ugu mahadsan yihiin tallaabadan maanta la qaaday ee Turkiga markaa loogu saxeexay laguna ogolaaday dowladdii Soomaaliya, labadii aqal iyo wasiiradiina ay markaa ku ansixiyeen. Waa wax wanaagsan oo Soomaaliya wax badan u taraya. Turkigu waa dowlad waddan shishe inooga timid oo Yurub ah, balse waxa ay inoo qabanayaan iyo iyaga sayn u naqaan ama aynu isku dhex galnay ama qarniyo ka hor, qarniyo badanba ka hor ay inoo garab taagan yihiin, tii ayayna marka maantana inoo garab taagan yihiin. Wadamada Carabta ay marka la aadayo oo weliba Imaaraadka Dubay u horeysana, Soomaaliya ka dheeraada dadkaas, wadankiina waa ay burburinayaan. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.